15 maalin kadib waa baxaysaa waryaa. Raac gacanta bobsi, raac gacanta waryaa.
Iyaga oo ka duulaya xarunta Alcilaaji Daarutooba hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku aadanaa in muddo 15 cishaa la xirayo goobaha waxbarashada dalka, ayaa maamulka xarunta Alcilaaji Daarutooba waxa uu sheegay inay garowsadeen hadalka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana muddo hal isbuuc ay xiran tahay xarunta Alcilaaji Daarutooba, maadaama dalka lagu sheegay kiiskii ugu horeeyey COVID-19 in laga helay Soomaaliya. Xarunta Alcilaaji Daarutooba oo aan tagay waxaa ka soconaysay shaqooyin kala duwan, islamarkaana waxaa la qur-aan saarayay dadyow fara badan oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, gobolada dalka iyo dalka dibaddiisa kuwo ka socday, maadaama ay la xanuunsanayeen isha jiniga iyo sixirka. Maamulaha xarunta Alcilaaji Daarutooba Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowli ayaa warbaahinta sidaani u sheegay.
In shaqadii maaragtay maanta oo Khamiis ah ee 19-ka bisha saddexaad 2020-ka inay maaragtay xarunta hakad ay ku imanayo ama hakad la gelinayo muddo toddobaad ah, wixii ka dambeyn shaqada ay sii bilaabanayso, maadaama cudurka la yidhi waddanka Soomaaliya qaybo kamid uu soo galay oo madaxdiina amar ay ku bixiday iyo baaq maaragtay ay soo jeediday in maaragtay meelaha mujtamacaadka la kala fogaado oo ummadda maaragtay ay kala fogaadaan. Halkanna waxay kamid tahay meelaha dadka ugu kulanka badan ee runtii maalintii markay ugu yartaa la helo meeshan dadba ma iman, 700 ilaa 800 oo qof baa imanaysa, haddii kale 1000 ilaa kun iyo dhowr qofood baa imanaysa. Marka maadaama talooyinkii madaxdii, culimmadii, intiiba maaragtay dhakhaatiirtii ay bixiyeen, baan isniri idinkuna aad qaybtiinii ka qaadataan, maadaama halkan bulsho badan isugu imanayso, si dadkii loo kala ilaaliyo mujtamacaadka. Ilaahay baa wax ilaalin kara, laakiin waa ixtiyaad iyo dadaal. Maantana waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray cudurkii oo maaragtay coronaviruska lagu sheegayo ummadda muslimiinta tiihi ku waalay oo ama ku riday. Runtii waa balaayi masaa'ib loogu talagalay ummadda gaalada ah ee Ilaahay subxaana watacaala ka furatay ee ummadda muslimiintana maaragtay dhibaataynaya, duqyaan iyo kibir ku yimid baa Ilaahay subxaana watacala horta wana ugu talagalay. Ama dadka muslimiinta kuu soo haray, sida haddeertoole aad wada maqlayseenba, gabdho muslimaad baa ka qaylinaya, sixir ka qaylinaya. Sixirka oo isaga maaragta uu sheeganaya in maaragtay cudurkan kadaata isaga sababa jinka uu leeyahay, waxaan maaragtay nalagu soo diray inaan iska dhigno coronavirus, maaragtay cudurka ay dadka maanta ay runtii la waalanayaan ama aad maaragtay ula wareerayaan. Waa Ilahay mahadi subxaana watacaala qur-aankii in Ilaahay subxaana watacaala inagu tuso cudurkan daawadiisa, inuu Ilahay qur-aanka nagu tuso oo qur-aanka Ilahay subxaana watacaala inuu daawo u noqdo. Runtii waa nasiib aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda muslimiinta Ilahay subxaana watacaala siiyey, lianna maxaa yeelay mu'miniinta Ilahay subxaana watacaala baa yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara." Marka waxaan Ilahay ka rajaynaya billahi tacaala cudurkan waan ogeen inuu maaragtay xanuuno shayaatiin ah ay maaragta uu la xiriiro.
Gabar ka mid ah dadkii la qur-aan saaray islamarkaana laga haystay dhanka aragga oo ku caafimaaday qur-aan ay saartay xarunta Alcilaaji Daarutooba ayaa sharaxaysa sida xilligan ay tahay xaaladeeda caafimaada.
Wejigeeda iya muxuu aa sixirka u samaysay? Muxuu aa sixirka u samaysay?
Bateri baan tumayoon xaafadda ugu daadaadiyey.
Bitiri baa intaad tuntay baad xaafadda ugu daadisay. Haye, muxuu dhibaato geystay sixirka?
Dabay ku dhacdo, dabaan ku riday.
Goormay dab ku riday?
Dab baan ku riday isla markiiba.
Goormay ku riday dabka?
Ya.
Goormay ku riday?
Sida dabku maysa ridin, ayadaan dab ku ridnay.
Ayadaa dab ku rideen? Ya, goormay ayada ku rideen dabka?
Ayada markiiba dab baan ku ridnay.
May maqlaysa aniga? Muxuu dhibaato geystay sixirka? Ii sheeg, xagga u xanuujiyay jirkeeda?
Meel walbay ka timaad, xataa kama socon karto.
Kama socon karto. May maqlaysa aniga? Riya yaaway waxay indhaha tiray hooyadan, yaaway waxay indhaha tiray.
Ya sixirkaa indhaha tiray. May maqlaysaa aniga? Hadda wax may arkaysaa? Hadda wax may arkaysaa? Hadal. Hadda waxba ma aragto. Ya yaa indha tiray? Sixirkiina indha tiray. Goormay indha tirteen?
Aduu habeen hore ku soo dhool man awal waa indha tirna, laakiin way socotay.
May maqlaysaa aniga? Hooyadan indhaheedii ma ka baxaysaan mise ka bixi maysaan? Waryaa, hadla, idinkaa la hadlayaa. Fur indheheeda, bobsi waryaa, fur indheheeda, ka bax baan ku yidhi. Fur indheheeda, fur indheheeda waryaa, fur indheheeda. Sixir, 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 sixiroole, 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 saaxir, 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 saaxir. May maqlaysaa? Ma furtay indheheeda? Ma furtay? Hadda wax ma arkaysaa? Wax ma arkaysaa hadda? Hadal waryaa. Intaa waa imisa? Intaa waa imisa?
Labo.
Laba wey. Intaa waa imisa?
Afar.
Ya.
Afar.
Maxay tahay wax madaxayga ku jira?
Koofi baa.
Koofiyadu weeye. Saaki markay imaanaysa hooyada ma indhala'eed mise ma ayadoo socotaa la keenaa, ma gacanta la hayo waryaa?
Gacanta laga hayo.
Waxba ma arkaynin?
Maya.
Ya, waxba mayna arkaynin.
Maya.
Aaw, yaa la socday hooyada? Yaa la socday? Dadka la socdow kaalaya. Ya, maxay kuu tahay hooyadaa? Waa yaa kale kula socday? Aaw aabbahaaga magaciis? Ya, Daawud Geney. Aawi Daawud Geney? Aawi Daawud Geney? Aawi Daawud Geney? Aawi? Sixir, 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 sixir. قال للملأ حوله إن هذا لساحر. Daawud Geney aawi? Soo geli, soo geli, soo gudbi. Waryaa, hadda wax ma arkaysa mise ma arkayso?
Waa arkaa.
Way arkaysaa. May maqlaysaa aniga waryaa? Dib dambe idinku arkaya hooyadan. Hadla. Dib dambe idinku arkayaa baan ku yidhi. قال للملأ حوله إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، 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 إن هذا لساحر عليم. سحر، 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 سحرولة، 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 ساحر، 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 ساحر. Kaale adeer. Magaca adeer? Daawud Maxamed aa lagu dhahaa. Daawud Geni aa lagu dhahaa. Gabadha maxaa u tahay? Xaaskaagii waa. Saaki markaa keenaysay say ahayd xaaladdeeda?
Xaaladeeda waa murugsaneed.
Haye, say ahayd xaaladdeeda? Say ahayd, iiga sheeke. Ya.
Indha ma lahayn.
Indha ma lahayn. Haye, goorma indha tirantay?
Waxay ahayd tira habeen hore. Habeen hore.
Xalamaan habeen hore indha beeshay.
Seexatay ayadoo indhalay soo toosay.
Ayadoo indha laabay soo toosay. Shalay ma indha lahayd?
Shalay waa indhaleed.
Haye.
Xalay waa indhaleed.
Xalay waa indha lahayd.
Saaka waan kuga keenta keena waa indhaleed.
Saaki markaa keenayseen waa indha lahayd. Ma gacantaa wadeen amase indhaheeda xoogo waxbay arkaysay?
Gacantaan ka hayay.
Waxba ma arkayn, waxba mayna arkin. Dadweynow, mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Hooyadan saaki marka la keenaya xafiiska laigu soo gelin waa indhalahayd, ayadoo indhalaa baa la keenay. Xalamaana habeen horetaba indhaha tiranta baa la yidhi. Shalay way indhalahayd, habeen hore way indhalahayd, xalayna way indhalahayd. Saaka ayadoo indhaha eber ah oona waxba arkayn baa halkaa la soo geliyey. Awooddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale. Haddana waa ka sixir baa ka qalinaya, waxa lagu indha tirayna waa sixir. Allah ka saaray sixirka. War aamiin u dhaa, Allah ka saaray sixirkaan. Ilaahay dib dambe uguma soo celiyo. Indhaha shaydaanka uga dhegayna Allah ugu fujiyo. May maqlaysaa waryaa? Hadda wax ma arkaysaa hooyadan mise ma arkayso? Way arkaysaa. Ma idinku arkaya mar dambe? Mar dambe idinku arkaya? Jinni mi maqlaysaa? Meeqa jinniyaa tiin idinka?